Dowladda Puntland, guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka, agaasimayaasha guud, xogeyaasha UNDP iyo hay-adaha kale ka soo qayb galay xafladda tan. UNDP Muuse inagala joogo iyo Bool oo halka ka soo hadlayey, oo runtii labadaba aan aad u aqaano, asxaabna aanu nahay, aadna aan ugu mahad celinayo. Odayaasha Puntland, titlekoodu waa odayaasha Puntland. Waxaad saad ula socotaan, waa Gaashaan iyo Cabdulqaadir iyo odayaasha kaleba. Saad ula socotaan, Maraykanka waxaa jira raggii Vietnam iyo ka qayb galay, veterans baa la yidhahaa. Marka ma aqaan maalmaho maalmay leeyihiin oo waad aragteen intay darbuusha soo xidhaan iyo dirayskii iyo meela lagama celiyo. Xafiisyada bahale waxay sitaa shahaadooyin. Qoladaasi wasiirada wasaaradaha iyo gobollada iyo degmooyinka waxaan u sheegayaa shahaadadaas ay wataan waa odayaasha Puntland, titlekoodu waa sidaa. Saxaafadda, ciidamada, marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aada iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan soo hortaago shirka kan oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka oo aanu soo wada shaqayn jirray intooda badan oo aan wasiiru ahaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada tababarkii ama seminaarkii halkan aad maxay tahay dhowrka casho ahaa aada isugu timaadeen. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka faa'iidaysteen. Culay baan kollay u arkaa ama waxyaaba sida update lagu sameeyey law number 7 oo kale. Waa waxaad ragga hadda ilaa intaan garanayoba dee meeyare ahaa ama barasaab ahaa, dabcan refreshment un mooyaane, waa waxay hore maxay ahaytoy calaa dahri alqeyb korkay bay ka qaybsan yihiin waxyaabaha shaqooyinka noocaas. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii fulisay ballamihii ahaa maamul daadejinta, in la daadajiyo maamulka oo hoos la geeyo oo maxay tahay service deliverygii oo hadda agaasimaha guud hal ka sheegayey runtii lagu bilaabay wasaaraddaasaan ula socdo. In iyagoo kalena waxaan filayaa inay daba joogaan oo runtii ay saa. Waxaa kale oo inagu soo fool leh, sida la sheegay, doorashooyinka, sidii uu hadda sharaxayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waa laga gudbayaa tii doorashada ahayd iyo soo xulitaankii, laakiin mid doorasho ah oo nin walba faraskiisa yuu la gaabin baa inoo iman doonta.